Xaflad ay qabteen haweenweynaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, Rasne Xasan Jaamac, waxayna ugu baaqday dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun, gaar ahaana dhallinyarada iyo haweenku, inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Halkan waxaa ka salaamaya haweenweynahayga 26-ka Juun iyo haweenweynaha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaanba. Waxaan u dirayaa salaan kale iyo laaba. Waxaan leeyahay haweenweynahayga 26-ka Juun iyo garbahayga, hablo badan oo xisbiga ah oo ila wada jooga oo garbahayga ah oon ku duulaa jira, oo gudoomiye ku-xigeenkayga Khadra Qalaaf, oon iyadana aada iyo aada ugu mahadnaqayo, oo halkan ka hadli lahayd oo iyada idhig xanuunaya maanta. Waxaan u sheegayaa haweenweynahayga 26-ka Juun inay kaadharka qaataan, in si mug iyo miisaanle sidii 26-ka Juun lagu yaqaanay ay sameeyaan, oy kaadharka ay qaataan oo dardargeliyaan xaafadda. Layskuma jira, Juun baynu nahay. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa. Aada iyo aad ayaan dhammaan wada salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay qaata kaadharka.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, Axmed Gobonimo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kan Kulmiye, horta xisbiga Kulmiye wuu 15 jirsaday. 15 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye gaadhay, wuu qaangaadhay runtii. Waana xisbi taariikh badan Somaliland ka soo galay muddadaa dheer. Waxaan odhan lahaa halyeeyo badan oo waxaa jira garabka haweenka oo muddada aadka u dheereen xisbiga ka soo shaqaynayey. Runtii intii dhimatay Allah u naxariisto. Xisbigu taariikh dheer oo loo baahanyay in buug laga diyaariyo ayuu lahaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Khadra Maxamuud Guuleed, iyo Basma Ibraahim Weerar oo ka mid ah xubnaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Cabdiqaadir Kabadhe iyo Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.